Rayaan Bajaajna waa qof ganacsada oo Kenya ku nool.
Adigu marka maxaa ka ogtahay? Waaye may adig intaa noo keedisay dhar cadda maa ka mid tahay? Ma gurigeedaa tagtay? See ku ogaatay inay caafimaad qabto? Arrintaas waa inaad noo cadaysid.
Waxaan ku ogaa annagu dadka mas-uuliyiinta Kenya ku jooga baanu nahay. Soo xagartay maaha?
Waay.
Askarta dharcadka ah oo Kenya loo diray oo iyada u tegay oo soo arkay oo waraystay, life to life u waraystay, soo xagartay maahan?
Haa.
Ayaanu markaanu annaga tusaale ahaan Rayaan Bajaaj inaan annagu u tagno iyadaan noo ogolaynba inaan annagu iyada u tagno, soo xagartay maaha? Annagu dad waxa way shacaba baanu nahay, laakiin Rayaan Bajaaj kama dhuuman karto dadka askarta oo dharcadka ah. Askartiina waxay ku soo qancisay in arrintani ay iyadu arrin prank ah, sheeko kaftan ah inay ahayd bay ku qancisay. Nimankii waa dad madow ah.
Marka Arrintaas adiga xoog ogaala u tahay?
Intaa xogogaal baan unahay, haa, sababtoo annaga sideedaba day ninbay isqabaan, ninbaa mishimay, waxa weeye wiil barnaamijka sheekada dumarka ah.
Haddii marka Okay, marka sug sug sug, marka point halkaas ilan moogtaa isku qaylin mayna, isna cay mayna, waxbaa isfahansiinaynaa, soo ma?
Baranki. Sax, aad iyo aad.
Niyo, waxaan ku weydiinayaa, haddii arrintaas ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda gaaladaaba waxa weeye gilgishay ee xala dhacday, hadday been aheeday Rayaan caafimaad qabto, sababta ciidamada amniga Kenya ay usoo xiri waayeen maxay tahay oo loo dhihi waayey waatanaa gabadhii beenay sheegaysaa, waxa ay samaynaysana prankay ahayd, because waxay dembi ka gashay dalka Kenya, dembi ka gashay, waxay ku xadgudubtay amniga Kenya ku xadgudubtay? Hadday waxaas been ahayd.
Haddaba anaa kuu Anaa kuu sharaxaya, anaa kuu sharaxaya.
Beentaa maaha, sax waa.
Anaa kuu sharaxaya. Haddaba muudka gal.
Aye.
Sideedaba sharci Kenya waxaa ka jira sharci la yiraahdo, tusaale ahaan arrintan prankiga ah social mediaha Soomaalida keliya Kenya ma samayso. Dadka Kenyaatiga oo madowga ah platform bay leeyihiin, soo maahan? Tusaale ahaan waxaa jira sharciyo, waxaa jira tusaale qofbaa wuxuu fuulayaa buuraha dhaadheer ee ku yaala Kenya, pranki buu ku samaynayaa. Okay, qofka nafsad ahaantiisa wuxuu pranki qofna uusan ataagin, sawir qofeedna uusan soo bandhigin, sharciga Kenya wuxuu dhigayaa inaan qofkaas wax dembiya lagu lahayn. Waa sababta aan ku niri annagu ciidamada dharcadka ah, haddii ay arrintani pranki ay tahay, way aa usoo xiri weydeen? Sababto annagu waxaan sugaynay in Rayaan Bajaaj lasoo xiro. Noqodkayagii labaad xalay arrintaa waa naga hoos baxday, laakiin noqodkayagii labaad aan saaka booliska ku noqonnay oo aan ku niri way aa usoo xiri weydeen, waxay dhaheen sharciga qofku pranki waa samayn karaa nooc allaale noocood hadduusan dhibaato geysanayn. Soo ahaan qofka prankiga ku samaynaysa haddaadan jirkiisa aadan wax ku dhufanayn, laakiin prankiga uu isla adiga uu yahay shakhsiyadaada, sharciyan looma ogolo qofka in lasoo xiro. Sababtoo in su-aashaasi annaga noo imaanayso shacabka.
Okay, su-aal kale aan ku weydiinaa marka.
Haye.
Waayahay, waxaadba tiri waxaa ka jira waxa la yidhahda freedom of speech Kenya, soo maha? Qofku Pranki uu samayn karaa.
Aad iyo aad. Isaga wuu isku samayn karaa shakhsiyadiisa.
Okay, prankigaa marka laba kala ah, walaalkayow. Prankigaa wuxuu kala yahay pranki oo qofku markuu sameeyo kadib oo leeyahay waa pranki, soo muuqanayo inuu pranki yahay, caddaynayana waa qodob.
Cabdullahi, waxaad su-aashaa qofka la garaacayo, qofka la garaacayo Yow ahay haddii ay prank ahayd.
Qodobka kale- Ikaadiga, abo, ikaadi. Isug, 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 fiiri, haddii oy pranki aheeday, xataa haddayna qabin Kenya dastuurkeeda in la xiro qofku markuu pranki noocaasu sameeyo oo dadka maskaxdooda iyo emotionkooda uu ku cayaaro, hadduusan qabin, maxay u qabi weysay in video caddayna laga soo duubo ayadii oo hadlaysa oo dhehaysa wixii pranki ay ahaayeen, Soomaaliyey ha leega raali noqdo dadka shacabka ah oo Soomaaliyeed? Maxay u dhihi weysay? War nin Ilaahay ka baq, duceeya. Waxa weeye ii sheeg, inta iga damqatana khayr Allaha siiyo oo way usoo duceysay.
Inaadeer, waxa weeye, may maqlaysaa ninka la dhaho Cabdulla? Horta sideedaba gabadhaas mar walba ducay nooga baahan tahay haddii
Cabdullaahi ninka waa 16 oo GB 16 qof oo muud gal baraada hadle hadda soo koro ka digaya. Ninkan 16 qof raacday. Midda kale, gabadha markii la dilayo video waa wada aragnay, Cabdullaahi, dadka Soomaalida dhan waa wada arkeen, adduunka dhan ark, iyadoo dhahaysa xataa Ilaahay dartiis ugu dhaafa, lacagta waa idin siinaa. Hadda haddana iyadoo isbitaal ku jirto Daahir Cali soo la hadla, waa fiicanay tiri, afar midi ugu dhacday. Marka ninkan nin GB oo lasoo diro waaye, anaga waxaan indheheena ku aragnaa noo macaa hadlaa waa ninkan asxaabay.
Dhegeysta, asiga danta ugu jirtay maxay tahay inuu saldhigga tago oo dharcadka u tago? Asiga danta ugu jirtay ninka eedeysanaha maan, ninka dacwada qabo, dadka dhibanaha maan, danta ugu jirtay maxay tahay?
Anaga waxaan indheheena ku
Pranki saas ah Walaalo, Ilaahay dartiis igu daa. Gabadha babta lagu haayo ma anaga naga dhadhacsiinaya? Walaalo, islaamnimadaada maxay tahay? Adi intee adi ka imaatay?
Ma maqlaysaa walaalo?
Intee ku noosha adiga?
Tusaale ahaan arrin yar baan kuu sheegayaa.
Ninkaan aniga beenlow qaacid wuxuu beenlow ku yahay wuxuu been ku sheegayaa oo been ku sheegayaa oo 1001 jeer been ku sheegayaa qofka la garaacayo, qofka la garaacayo oo baryootamaya oo gacmaha goolofka loo
Rayaan guriga Rayaan waa hooyo ciyaal haysata, soo gartay maaha? May inaad may maqlaysaa? Inagu waxaynu aragnay
Gabadha buudka mideeda kale adiga adise intee sana joogto hadda adiga Kenyaan maba tihide.
gasho ninku garaacayo haddayna Riyaan aysan ahayn oo dhiiggeedu baxaya yaa waay ha sheego qofkaas.
Lahajadaa ku hadlaysa Kenyaan maba tihidba adiga waa
Qofka ha keeno.
Dhegeysta, dhegeysta.
ku qaldantaaba inaa Kenya ka hadasho.
Cabdullaahi, xamaasada Kenya way kacsan tahay. Video baan kuu soo diray, fiiri. Nimaa lagu diray bustoolad, xataa gabadhiyaa loo xiray Soomaalida.
Yes, 12 Street, 12 Street wiilaa lagu dilay habeen dhaweyt.
Arag Cabdullaahi, wallahi inaana dhaqdhaqaaq yar lagu sameyn karin Kenya. Dadka sharciga aan lahayn waa la tarxiilaya. Raafaa ka bilowday. Ninkan danta ugu jirtay inuu dacwoodo oo saldhig tago oo xogtaad ogaado, bal ii weydii eedeysanaha maahan, dhibanahana ma ahane. Asiga danta oo dharcadka ugu tegay oo ku weydiinaye, bal hala weydiiye su-aashaas, asiga su-aashaas hala weydiiye bal.
Jawaab anagu sida Somali community ee Kenya soo gartay maaha? Wixii Kenya ka dhaca oo problem ah inaan xalinona waa ku khasbannahay. Mideeda labaad, midda meesha idinku waxaa isweydiisaan, Rayaan qof xabsi ku jira ma ahayn. Waxay ahayd hooyo saddex ciyaal haysata, guriga walaashadaa kula noolaa, waxa way gabar kalea la joogtay, faamiligeeda qayb ka mid ah gurigeeda kula noolaa. Marka caqligiinu waay intaas oo dhan oo faamiligeeda intay meel soo fariistaan u oran weyne gabadhii cusbitaal bay nagaga jirtaa, waa xanuunsan tahay, cusbitaalkii baan joognaa. Idee macnihii Rayaan dadkeedu kuma yara meesha la yiraahdo Kenya eh. Bal waxa isweydiisaan waay ee u dhici weyday walaasheed, muxuu hadli weyday? Marka waxaa fiican inaynu waxyaaba badan aynu wax badan inaa idinku ruuxadiina aad gorfaysiin.
Waxay u hadli weysaa anaa kuu sheegaya.
Maxamedow, shame on you aa lagu
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar bal siiye, hal mar siiye.
Hal mar. Baysaani Cabdiraxmaan ii kaadiya.
Hal mar bal aniga siiye bal.
Haye. Niyo Maxamedow, shame on you aan ku dhihi lahaa.
Hal mar siiye.
Inta wax kale kuma hayo aniga.
Iska dhaafay, hal mar siiye. Ninkaasi wax suurtagal oo idinkala hadlay xaaladda sidaa u kacsan ee indhaha la wada taagayo weli laamaha amniga ee Kenya ma ku aragteen warbixin noocaas ayadoo qorayso? Qof arka mid ku jiraa?
Maya.
Warbixintan xasaasiga ah ee ay Rayaan oo ganacsato ah oo qof weyn ah wax qoraya ma aragteen? Waa maya. Mid suurtagal way noqon kartaa. Waxaa laga yaabaa gabadhaani inay filin jilayso oo filin uu socdo, maxaa la yidhaahdaa, looga hadlayay xasuuqi gabdhaha iyo waxa loo geysta ama xadgudubka loo geysto. Inay filin ma ka hadlaya ayada ee jilayo, waxaan ka hadlaya filin caadi oo filmaanta sida loo jilay inay jilaysaa laga yaabo, filinkaani uu xayeysiinayo, hordhac u yahay sheekadan aa macquul ah. Ninkan hadalkiisa waa run. Dee hadalkaan dhammaysanna dee walaal maxaan dee, bismillahi raxmaan raxiim, aan dhamaysto, aan dhamaysto horta dee.
Maxaa dhamaystay? Suga dee, maxaa qabtan?
Yaa Ilaahay yaqaano oo ummadiisa iyo umaskiisa eh.
Mi maqlaysin? Muud gala, muud gala, muud gala. Kushiita ha dhamaysto. Meega markaa soo dhiga qaata, ku soco kushiito.
Dee walaalayaalow, buuqa iyo khayrada iska dhaafa.
Siidaa meega.
Meesha waxaan ka hadlayna wax aqliga iyo loojiga la rabaa. Riyaan hooyadeed way ka hadli jirtay TikToka, meel walbay ka hadli jirtay. Qof familkeeda Rayaano oo media ka hadlaya ma aragteen? Laamaha amniga ee Kenya iyadoo xaaladda right now la taagan yahay aad og tihiin, xaalad noocaasa iyadoo ay dhacday, say ku dhici weysa laamaha amniga ee Kenya inay qoraan ama ay ka hadlaan? Maalin ayadoo maxkamad lana saarayo waa aragnay. Laamaha amnigana maxkamadda way qorayaan, waa la arkayaa, fiidiyoyada way ku jiraan. Say ku dhici kartaa laamaha amniga xaaladda noocan? Warxaadii xaaladda iska qiimeeya walaalayaal, dib u noqda, dib u noqda. Marka filin la jilaayo oo kaamaradi socoto, qaabka filinka u socday iyo wixii looga dan lahay waa la samaynayaa. Dib isku fiiriya labadiinna. Dad baan idin weydiinayaa, fideogayaa daawaday? Fideoga haddaad daawateen.
Abwaan, ana daawad, wax makaa dhahaa?
Kobta ugu dambayso inaad riikaadiyo doorto fudeedka iga dhaafa dee. Kobta marka ugu dambayso videoga ku go'ayo, ma kob lug ku jirto amase waa kob gacan ku jirto? Adinkaa idin weydiiye, kob gacan ku jirto miya amase waa kob lug ku jirto? Kobta oo videoga ku go'ayo ugu dambayso aad aragteen.
Dumarku kobaha gacmaha ku qaadan jireen ay wax ku garaaci jireen. Maxaa maqasab baa inay ku jirto? Maxaa
Kob nimeed waayo, laakiin kobta.
Dee maya, hadduu dumar ay meesha joogaan, dumarku kobaha weligooda gacmaha ku qabsadaan, dadka wejiga ka garaacaan.
Marmiyow, dhegeysta. Aniga marka isiiya, marka waa hadasheen nimayow. Horta aniga midaan idiin sheegay waxa weeye, caqliga bini'aadanka ee laguma cayaaro. Waxaan kaloon idiin sheegayaa, hadday waxaasi been ahaayeen oy barabaganda ahaayeen, ay filin ahaayeen, ay baraanki ahaayeen.
Wixii horta lama rabo mugta, falanqo lama rabo mugta, saanay aheeday iyo kanay aheeday lama rabo. War annaga waxaan rabnaa haddii ay baraanki eeday, dowlad baa meesha joogto, dad baa lagu laayay, maxkamadaa socdo, dad baa hilibkooda la jarjaray, xaalad xasaasiya baa Kenya ka jirta. Ciidamada Kenya dembi bay u raacan lahaayeen inay waxa noocaasa dadka usoo bandhigto. War caqligiina nimayow, haddii fiiri annaga waxa naga dhaadhicinaysin gabadhu baraanki bay jilaysayo, filim bay jilaysayo, intay jilayseen baa aniga naga dhaadhicinaysin. War qof damiir leh ama dadnimo leh ama wax yaroo dhiig ay ku jiraan, wallaahi oo bilaa unsa u dulqaadan karin waxa noocaasa. Dowladda Kenya marka sidee ku aqbashay? Waaba baraankiiba kasoo qabo. Dowladda Kenya dhegta inta kasoo qabatay ka hadal si leeda dheeda hadal inaad baraanki samaynaysay, xataa haddayna ayna xirayn ee xabsi gelinayn.
Cabdullahi, wax yar maxaa dhihi karaa?
Dhegta inta kasoo qabtaan, fiiri dhegta niyow ii kaada daa hadle abo, fiiri dhegta inta kasoo qabtaan waxay dhihi lahaayeen.
Adeerkeed, cid walbaba waxa weeye Kenya waa ay joogaan, kama maqnaa. Ma waxaa aragtay, Cabdulaahi Yarow, adigu ma waxaa aragtay videoga gabadha lasoo duubay iyo iyadoo xalay soo heshay tiri afar torrey baa lagu dhuftay? Waxaan hay miyaa haysaa?
Okay, adigu maxaa haysaa marka? Waayahay, anigu intaasaa
Waxaan hayaa anigu xaqiiqda aan
Isbitaalkii bay taallaa, tooreeyadii lagu dhuftaa la arkay, isbitaalkii bay taallaa. See u inkirna, see loo inkir meelaas?
Niyo dadka Soomaalidu waxa way iska hadal badan
Maya inaadeer, maya inaana qancisid waayahay, fiiri.
Cabdullaayare, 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 ninkan ma wuxuu beeninayaa gabadhu afkeeda dhibka ka sheegatay miyuu beeninayaa? Su-aal ba inta.
Annagu sideedaba Kenya dadka yaga joogahi Kenya waqti xaadirkan waxaa mas-uul ka ah ciidamada CID ga dharcadkaa soo xagartay maaha?
Aye.
Nimankaasaa mas-uul ka ah. Waa ogtahay Kenya xaaladeeda xasaasi inay tahay, dad la laayay, ma been baa?
Haye.
Arrinta dhacday.